Waan u xiisay noloshaane, adigu ma u xiistay? Subaxdii marka salaada la tukado, waxaa diyaar inoo ahaa canjeero inta badan lagu cuni jiray saliid caddeey ama macsaro. Markii sokor iyo shaah lagu daro, weligay ma arag wax ka macaan badan. Adigoo faraha leefaya ayay dhammaan jirtay. Dugsiga ayaa loo kalihi jiray. Markaad dugsiga kusii dhowdahay, haddii aad maqasho kutaabtii, yacni ardaydii oo qur-aanka akhrinaysa, korna u qaadaysa, oo macallinkii ka soo hormaro, waxay lahayd dareen cabsi iyo rajo leh inuu ku garaaco ama inuu ku cafiyo waa wax dhici karay. Markii qadada la gaaro, waxaa inta badan diyaar ahaa soor ama bariis ama baasto lagu daray wax aad u yar oo hilib ah, haddana caraftiisa iyo barakada suugada lagu sameeyo wax loo dhigay ma jirin. Waxaa dhadhan gaar ah u yeelayay in qoyska oo dhan, marka laga reebo aabbo oo shaqo ku maqnaan jiray, ay weelka hareeraha ka fadhiisan jireen oo marna la sheekaysto, marna hooyo ay u garqaado laba kala dacwoonaysa ama canaanato kii qalad ah oo xagga cuntada ah gala. Qadada kadib, hooyo waxay rabtay in xoogaa la nasto oo qasab ayaana lagu seexin jiray, laakiin anigu intii xoogaa isdhabariyo ayaan markay huruddo aniga oo faraha foodooda ku socda iridka ka bixi jiray si aan u raadiyo mid aniga oo kale hooyadii ka soo dhuuntay oo aan wada ciyaarno inta aan dugsiga la gaarin. Galabtii markii la gaaro, odayaasha xaafaddu inta badan gambare ayay soo dhigan jireen, waxayna dhegaysan jireen Raadiyo Muqdisho ama BBC. Cidaha oo dhan ma wada haysan raadiyo, sidaa darteed odayaasha qaarkood waxay la qaybsan jireen raadiyaha odayaasha kale ee dariska ah. Maqribkii cishaha dhexdooda waxaa marmar laynoo diri jiray muufo. Berigaas xaafadaha waxaa ka jiray wax la yidhaahdo muufo tinaar. Tinaar kasta wuxuu ahaa fayl oo ciyaal badan oo muufo loo soo diray ayaa joogay meesha. Maxaa ka xiiso badan markaad inta muufada aad sugayso aad ciyaalka meesha jooga la ciyaarto? Ciyaaraha kala duwan ee goolgool, nacash nacash, dhuudhuumashow, qora qadiid ama la dhigo meel yar oo laga bootimayo. Waxaase baxar ahayd markii mid dhib badan oo ciyaalka ka mid ah uu kaa qariyo dacaska, ama markii inta ciyaartu kula tagto ee hooyo kusoo doonto oo iyadoo lagu kalbakalbeynayo xaafadda lagu geeyo, habeenkaasna wakhti hore lagu seexiyo ciqaab ahaan. Hooyo markayna seexiso kadib ayaan hurdi jirnay iyadoo dukanaysa salaada cishaha. Subaxdiina waxaan toosi jirnay iyadoo canjeero dubaysa salaada subax ka hor. Weligeyna ma arag iyadoo daal iyo caajis ay ka muuqato. Runtii noloshan waan u xiisnay.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.